Hay-adda cuntada Qaramada Midoobay ee marka lasoo gaabiyo la idhahdo FAO ayaa sheegtay in ayax uu si weyn u galay qaybo badan oo Soomaaliya ah, wuxuuna burburiyey baa laleeyahay kumayaal hegtar oo dalag iyo dhuldaaqsimeed ah. Qoraal ay hay'addu soo saartay ayay ku sheegtay inay tani tahay tii ugu xumayd muddo 25 sannadoodna, waxaana suurtagal ah bilay inuu sii fido. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in waxyeello u geystay dalka Etoobiya. Dhinaca kale haddaba, Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta bilowday ololaha la dagaalanka ayaxa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato ku hayay tacabka beeraleyda. Saaka ayaa gobolada Somaliland loo kala diray 8 gaadhi oo ay saaran yihiin shaqaale iyo qalab ayaxa ay ku buufinayaan. Muddo bil ah ayuu socon doonaa baa la howlgalkan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Halka saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, 8 baabuur. Ayaxu marka waa labo: mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan oo innagana laynu tusi doono, saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaana iminka aanu ku mashquulnaa waxa weeye oo keliya oo laga shaqaynaya waxa weeye qaybta beeraha. Ayaxu qaybta beeraha uun baan awoodda badan iskugu geyn doonaa.